Sidee ayay Soomaaliya ugu gudbi kartaa nidaamka siyaasadeed ee ku dhisan qabiilka uguna guri kartaa dowlad leh hay'ado sharci ah? Waa mowduuc dood cilmiyeed kulan dadweyne oo si ballaaran loogu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dood cilmiyeedkan ayaa waxaa kasoo qayb galay islamarkaana lagu gorfinayay mas'uuliyiin xilal kala duwan kasoo qabtay xukuumadihii ugu dambeeyay ee dalka soo maray, aqoon-yahano wax ka dhiga jaamacadaha dalka, dhalinyaro, qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana si weyn isugu weydiinayay siday ugu macquulsanayay Soomaaliya ugu gudbi karto nidaamka siyaasadeed ee ku dhisan qabiilka. Ugu horeyn waxaa muhiimadda mowduucan sharaxaad kooban ka bixiyey mas'uuliyiintii lagu martiqaaday doodan oo isugu jiray mas'uuliyiin kasoo shaqeeyay xukuumadihii dambe ee dalka maamulayay iyo barofesooro wax ka dhigay jaamacadaha dalka tan iyo barisamaadkii.
Waxaa la furay shirkii Carta, meesha la isugu tegey iyadoo nin walba uu gobolkiisii haysto, wartiisii uu degan yahay, beertiisii uu joogo oo la kala adkaan waayo. Shirka Cartaa la furay 2000 oo raanteedii, inaad ogtihiin baa la rabaa. Markii shirka la isugu yimid, muddo dheer bay nagu qaadatay in lagu soo qanciyo qabaa'ilka iyo hogaamiye kooxeedyada shirka inay ka soo qayb galaan. Dowladda Itoobiya iyo Meles Zenawi markaa jooga ugu darnaa oo diidanaa shirka inuu najaco oo dowlad Soomaaliyeed wax la yidhaahdo in la dhiso diidanaa. Hogaami kooxeedyada iyay gacanta ku hayeen oo dhanna way diideen inay shirka ka soo qayb galaan intooda badneed. Envoygii loo diraayo hogaami kooxeedyada la shiraayey oo muxuu ahay soo qancinayay dadkii loo adeegsaday baan ka mid ahaa aniga. War meeshan dowladnimaa ka soo dhow, dagaalka aan dayno, kaaliya lahaa dadkii yani Jabuuti ka safraayo wareega ayaan ku jiray aniga oo ku soo qancinaya dadka inay shirka tagaan. Shirki markii la isugu yimid la soo qanciyey, maxaa dhacay idiin sheegay haddana oo la heshiiyo dowlad ha la dhiso la yidhi, oo odayaashii shirarkooda dhammaynay, ganacsada shirarkooda aan dhammaynay, culimmada shirarkooda aan dhammaynay, shirarkii haweenka la galay, kuwii dhalinyarada la galay, dowlad in la dhiso lagu heshiiyey. Subaxii markii shirka la isugu yimid, barlamaan ha la dhisaa la yidhi, ha laga bilaabo. Qolo walba waxay soo istaagtay: annagaa laandheeraa reer hebel ah, annagaa badsanayn, annaga reer hebel la mid maniin, annaga reer hebel la mid maniin. Kir iyo kud baa ka dhacday meesha. Waxaa ka dhacday in la xisaabtamo la yidhaahdo qabiilkeebaa qabiil ka adkaaday oo dalkiisa laga raray, deegaankiisa laga raray. May inta doorasho kale loo gudbaayo oo si kale Soomaaliya loo xalinayo, hee xildhibaanada imaanaya waa in lagu qaybsado afarta beelood oo hubaysan. Waa i fahamteen soo maha? Afarta beelood oo hubaysan ee kala adkaan waayey ee isku duulay oo nin walba deegaankiisa uu joogo, iyo inta kaleo ganacsatada iyo harqaanleyda iyo beeraleyda ee adariska ah ee aan hubaysneen, waxaa la yidhi iyaga lama qadin karee, 0.5 ha la siiyo. Way yar yihiin maa macneed ya meesha maxaa ku qarsoon mataqaana? Maxaad hub u gadan weyseen baa ku hoos qarsoon 0.5-ka aad maqlaysaan, dadka inay ka yar yihiin maa. Marka saasay ku timid, ilaa haddana xal waa loo la'yahay.
Isu imaatinkan 4.5 ka ah wuxuu ka yimid un siduu profesorku sheegay wadkan si adkidayahay, wax kale oo Soomaalida laiskugu keeni lahaa ama intay isku yimaadaan magac Soomaaliyeed oo madaxweyne Soomaaliyeed ee baarlamaan Soomaaliyeed ee hayadihii fulinta ka soo bixi lahayn, waddo kale oo muuqatay ma jiro. Marka hadda ayay u baahan tahay rag iyo talo iyo war intaa waan ku soo caanamaalaye, ma sidii baan ku soconaynaa mise waan ka waxaynaynaa? Xataa hadda waxaa lasii xoojiyey, ma ogtahay, 4. Wuxuu sii xoojiyey maamulada jira laftooda, macnaha maamulada jira oo maxaan ku rahdaayey dowladda dhexe ee mushaarakada la ah, ayaga laftooda markii la fiiriyo qabiil bay ku samaysan yihiin, waa fourkii un macnaha ay ku samaysan yihiin. Ayadana waxay sii xoojinayaan marka dhanka la fiiriyo waxyaabihii bay sii xoojinayaan. Marka yani waxaas waa laga kusoo waxumaan lagu soo qabsaday inay fiicnaay inaysan hayn war kale waayo, laakiin maadaama uu isku keenkii Soomaalida laga faa'iiday, hadda xagee loo dhaqaaqayaa waa war kale, arrin kale waayo.
Qaar ka mid ah dadkii kasoo qayb galay oo isugu jiray rag iyo dumar ayaa aragtiyadooda kala duwan ka dhiibtay sida ay Soomaaliya uga gudbi karto nidaamka siyaasadeed ee ku dhisan qabiilka uguna gudbi karto dowlad leh hay'ado sharci ah, iyagoona qaarkood su'aalo ku saabsan mowduucan weydiinayay xubnaha doodan lagu martiqaaday oo ahaa aqoon-yahano si weyn u falanqeeyay arrimaha Soomaaliya.
Barnaamijkan qabyaaladda sidee loogu gudbi karaa oo loo noqon karaa dad walaala ah, isku mabda ah, isku diin ah, iskuna maxaa la yidhahdaa dhaqan ah? Intay sheegeen brofesoorada, waxaan ku dari lahaa aniga in dad la noqdo walaalo ah, inuu qof walba Soomaaliyeed mas'uuliyad iska saaro qaninimada, inuu qabyaaladda ayna waxba taraynin, keliya la isku aqoonsado uu Ilaahay yiri.
Waxaad ku garan kartaa qabiilka inuusan waxba micno aan lahayn. Ilaahay wuxuu yidhi: "Qofka idinku qiimo badan agteyda waa qofka Ilaahay ka cabsadaa." Dhammaan ummaddeena Soomaaliyeed waxaan leeyahay: Ilaahay aan ka cabsano, qabyaaladana aan iska dayno, qabiilkana aan ku dhaqanno. Odayaasheena ha ku daraan gabdhahooda. Qolada la yidhaahdo waa laga awood badan yahay, ha lala dhaqmo oo halala shaqaysto oo halala darso oo wax walbana ha lagu darsado. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxba isma dheera, waa dad walaala, isku mabda ah, isku diin ah, isku dhaqan ah, iskuna midab ah. Intaa ayaan ku darsan lahaa.
Sidee looga gudbi barnaamijkan qabiilka qabyaaladaysan? Qabiilku ceeb ma laha, si gabadhaas noo sheegto walaasheenna ah, oo dowlad iyadaaba qabiilka koobanba, yani qabiilku wax isku tego waa. Laakiin waxaa xun qabyaaladda qaabka xun loo isticmaalayo, qabiilka qaabka xun loo isticmaalayo ayaa xun. Waxaasoo dhan marka waxaa looga gudbi karaa, sida profesorka noo sheegay, labada sababood uu noo sheegay waxay ahayd in cadaalad la helo iyo xisbi siyaasi ah. Labada ugu muhiimsan ee looga gudbi kara kaas wey, kaasaa looga gudbi karaa. Waxaasoo dhan waxaa kasii muhiimsan qofka meesha imaanaya inuu yahay qof barnaamijkan u qalma, qof asaga laftigiisa baahan ee qabyaalad iyo qabiil iyo bakti uu ku jiro. Hadduu meesha yimaado, asaga wuxuu yahay keliya kula dhaqmaya, asaga waxa uu yahay keliya ayuu sameynayaa. Nabigana calayhi salatu slam yidhi: "Idaa wusida alamru ilaa gayri ahlihi faltandir isaaca." Haddii amarkan ama talada loo dhiibay qof aan ehel u ahayn, aakhir zamaankii bay ka mid tahayba. Marka waxaan ku soo dhammaynayaa taladayda profesorka arrinta uu noo sheego ah barnaamijkan qabyaaladaysan waxaa loo gudbi karaa oo keliya ay tahay barnaamijkaas cadaaladda iyo xisbiga siyaasiga. Bilahi tawfiiq. Salaam calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Maanta mawduucan aad ka hadlaysiin waa mawduuc aad bulshada muhiim u ah. Qabiilka waxa uu gudbi karnaa, anoo hadal kusii dheeraanaynin, dowladoo mideysan iyo bulshadoo hal ah.
Ani waxaan is leeyahay runtii maanta meel fiican aan taagannahay in waxaa la rabaa mutafaa'il la noqdo. Dhibaato badanaa lasoo maray, waa lasoo arkay qabyaaladda waxay tahay, mushkiladday leedahay waa lasoo arkay. Qof ku faa'iiday maanta dhihi kara ani qabyaaladda yani heerkaasaan ka gaaray dhihi kara ma jiro. Qof walba gurigiisa ugu tagtay. Yani waxaana soo martay iyadoo la dhahayo yani qabiil hebel inta ku xoog badan, iyagii oo sidaasa in qofku uu meel aadi waayo, yani qolada kaloo la yasaayo oo la leeyahay dadkan meeshan kuma hubaysna, ayagaa nolol wanaagsan oo qiimo badan ku nool, sababto ay tahay cabsi ma dareemayaan oo gooni ah, laakiin kuwan waa la isdilaya, waa la kala argoosanaya. Marka dhibaatada badan ee Soomaalida soo martay iyo casharadii laga bartay, waxaa muhiim ah bini aadamka wax walba uu soo mara in laga faa'iidaysto, wax laga barto. Maanta meel fiican aan taaganahay. Haddiiba jawi la helayo oo yani saan loo fadhiyo oo la doodayo oo la leeyahay see ugu gudubnaa 4.5, yani wax qiimo badan waay, wax la heli kara maaha. Shalay ma jirin iyada naftirkeeda in Ilaahay lagu mahadnaqo oo yani loo mahad celiyo iyada naftirkeeda. Runtii 4.5 kan waa marxaladay ahayd, laakiin wax lagu sii jiri karo, ummad ay kusii jiri karto, ay wax ku qabsan karta ma ahan xaqiiqatan. Yani dowladnimo iyo qabyaalad meel islama galayaan aslan.
Kulankan dadweyne oo ay soo qaban qaabisay hay-adda lagu magacaabay SMDC ee ka shaqeysa arrimaha horumarinta warbaahinta oo kaashanaysa dowladda Norway ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey barnaamijyo madal kulmisa u qabanaysay bulshada qeybaheeda kala duwan, waxaana barnaamijkan ka horeeyey kuwo hore oo iyagu bulshada si weyn u xiiseynayeen. Anas Maxamed Soomane, Rice TV, Muqdisho.
Dalmar, Dalmar, Dalmar.
Dalmar waa cisbitaalka caafimaadka dadweynaha, daaweyntooda aan ka daalin.
Cisbitaalka Dalmar, dad aqoonta daryeelka iyo danta hawsha yaqaan iyo digtooraha ka shaqeeya.
Dhakhaatiirta ma daahdo, markasta waa ku diyaar.
Cudurkii laga dayrsho deg deg bay u baxshaan cisbitaalka Dalmar.
Indhihii daymadooda araggooda daciifo, isbitaalka Dalmar baa dawadooda iyo daryeelkooda yaqaan.
Dalmar Hosbital waxaa kugu diyaara dhakhtarka wadnaha, dhakhtarka kelyaha, dhakhtarka carruurta, dhakhtarka haweenka, dhakhtarka indhaha, dhakhtarka ilkaha iyo dhakhtarka qalliinka guud.
Cisbitaalka Dalmar waxaa ka howlgala dhakhaatiir ajaanabi iyo Soomaali ah.
Isbitaal weeye dadweyne oo bukaan oo dhan daweeyo, dadkuna ay bogaadsheen.
Marna waa dugsi guudo, duruus buu bixiyaayo, da'yartuu waxbaraaye.
Doonayo ula xiriir dadweynuhu ha mogaanina isbitaalka Dalmar.
Cisbitaalka Dalmar, Dalmar, Dalmar.